Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay 27-kii sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha kala duwan ee dhinaca horumarka ee Somaliland u qabsoomay. Wariyaheena Axmed Daahir Nasabka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Waxaa u talgaran hadi ee magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay shirweyne caalami ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, laguna lafagurayay wixii Somaliland u qabsoomay muddadii 27-ka sannadood ahayd ee Somaliland jirtay, iyo sidoo kale horumarkii kala duwanaa ee dhinac walba lahaa ee u qabsoomay wakhtigii dheeraa ee 27-ka sannadood ahaa. Waxaana shirkani kasoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Dr Sacad Cali Shire, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, xubno ka mid ah ururada caalamiga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ugu horeyna waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire, isagoo faahfaahiyey ujeedka shirkani loo qabtay iyo sidoo kale wixii wasaarad ahaan u qabsamay muddadii wasiirka ka ahaa wasaaraddaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
The theme of the conference is Somaliland Achievements and Challenges Ahead 27 years later. The purpose is to reflect on what we have achieved, but also to plan how we can overcome the challenges and obstacles that are in our way. Now, adhering to the theme, I will start with the achievements in brief, without preempting the other speakers. Then I will talk about the biggest challenge, recognition. Ladies and gentlemen, let me take you back 27 years so that you can visualize where we came from. In April, May 1991, Hargeisa, where we are today, was a ghost town, a rubble and a minefield.
Waxaa iyaguna dhankooda shirkani ka hadlay islamarkaana bogaadiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale gudoomiye Cabdiqaadir Jidde. Waxaanay madashani ka yidhaahdeen sida tan.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa keligii mahadle, Ilahay baa keligii mahadleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee meelaha fogey noo yimi iyo dad kale ka soo qayb galayba shirkan. Waxaanan aad iyo aad ugu ammaanayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee soo qabanqaabisay. Waxaa Ilaahay mahadii weeye inaynu dalkeynii nabad ku soo abaarnay. 27 sano waa waqti dheer weeye. Waa la qirayaa inay Somaliland ay ka soo baxday failed state, came from ashes of the failed state, inaynu nabad sameynay, inaynu dadkii nabadaynay, inaynu institution sameynay, inaynu skeleton sameynay, haykal dowladeed. Laakiin after 27 years waxay su-aashu tahay where we are, xaggeenu joognay? Waxaynu nahay maanta broken society. Waxaynu nahay ummad.
Waxaana sidoo kale shirkani qayb ka ahaa ururada caalamiga, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa hadal ka soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay Somaliland muddadii 27-ka sannadood ahayd iyo sidoo kale carqaladihii ka horyimi Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne Biixi sida tan. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Kalsan TV, Hargeysa.
Maanta nahay ummad adduunkii isolated ka ah. 10 years before maanta halka 2010kii halkan joognay iyo 2008kii 18kii halkan joognay, marka la eego adduunka waxaynu caan ku ahayn magaranaysaa 2010kii oynu inoo dhoweyd Ixtiraafkeena Somaliya waxay u baahan tahay inay dib u isku abaabusho, midnimadii la soo celiyo, dadka la mideeyo, wixii inoo taagan oo dhan laga wada shaqeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay inay beddesho waddadii hore madhalayskaheed, approachkii hore. We have to bring a new vision, new approach to deal with international community. Waxaa loo baahan yahay Somaliland inay albaabada furto, aanay ka xishoonin meel kastaba inay u marto recognitionkeedii iyo ictiraafkeedii. Somaliland waxaa baylihiyey international community-ga. International community ayaa Somaliland baylihisay. Waxay sii dishay markii aan dal aan jirin ay ictiraafeen Soomaaliya, ay idhaaheen waxa weeye dowlad jirta, dal aan jirin oon shaqaynin oo gobol qudha haysan markay ictiraafeen. Waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno sidii aynu international community-ga case-keyna uga iibi lahayn. Somaliland waa sharci, sharci bay ku dhalatay 1960gii, sharci bay kula kulantay 1960 kula kulantay Soomaaliya, sharci bay kaga baxday midnimadii Soomaaliya iyo Unionkii. Waxaan leenahay waa inaynu case-keyna wada jir u iibinaa, offensive foreign policy istaraatiijiyad leh aynu qaadnaa. Waxaanay ku xidhan tahay gudaheenna kuba saynu ka yeelno. Haddaynu gudaheennu dhisneen, dibadda waxba ka heli mayno. Waxa weeye in la isisaamaxaa weeye in doorashadii ka bacdi la dharaa waan magaranaysaayee nabaradii laga soo doogsaa weeye. Xilkaasna wuxuu saaran yahay madaxweynaha iyo asxaabta ayuu saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa hadal ka soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay Somaliland muddadii 27-ka sannadood ahayd iyo sidoo kale carqaladihii ka horyimi Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne Biixi sida tan.
Shirkan ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu rafurmayo 27 sannadood Somaliland maxay qabsatay, maxaa u soo dhawaada wufuudda dibadda ka timid. Welcome to you all, marxaban bikum, qariibu sana. Intii ay halkan ka sheegeen madaxdii Somaliland ee hadashay, waxaan ku daray laba saddex qodob oo Somaliland u gaarahoo ay sumo gaara ule taariikhda adduunka. Dadka Somaliland inuu yahay dad isku kalsoon oo isagu wax curiya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furta. Somaliland markii Afrika isticmaalku soo galayay, dhammaan cid kastoo ajnabi oo timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisay ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda oo ay leedahay martida noqotay. Somaliland waxay taariikhda ku leedahay, waxay leedahay waa ummadii la dagaalantay gumaysiga dhowr iyo 20 sannadood ee markii loo taagi waayey ciidankii Daraawiishta. Somaliland waa meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu garaaco waxba kala caalamkoo dhan, laakiin horta Afrika kowga ah in diyaarad lagu garaaco.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Kalsan TV, Hargeysa.